Sidaysan muuqata, ciidamadii ku dambeeyaan Buurxakaba ku baxayaan iyadoona ku wajahanyiin beledka Baydhabo.
Aad baad u mahadsan tihiin, soo dhowaada. Dagaalku waa bilowday, ciidamadii Buur way kasoo dhaqaaqeen, waa kuwan hadda qulqulaya. Kuwan hadda qulqulaya ee aad arkaysaan waa kuwii maleeshiyaadkaha ee Koonfur Galbeed u dhashay ee la ururiyey ee dowladda federaalka ay hubaysay. Balse kuwii militariga ahaa ee xalay magaalada soo galay isla xalayba way gudbeen oo ayagu way kasii horeeyaan. Kuwan hadda aad arkaysana waa kuwii deegaankaha oo soo dhaqaaqay ee afka maymayda ku hadlahay. Kuwii laakiin dowladdu ay lahayd mar hore already way gudbeen. Dagaalku waa bilowday. Qodobka waan faahfaahin doonaa. Sidoo kale baarlamaankii waa la dhaariyey oo hadda waxaa weeye waa la dhaariyey Koonfur Galbeed. Jadwalku marka madaxweynaha lagu dooranayo ugu dambayn wuxuu dhammaan doonaa taariikh 30 ayuu dhammaan doonaa. Taarikh 28 ilaa taarikh 30 inta u dhaxaysuba dhammaanba. Maantaaba 28 lagu jira, beriya beri dambaa ka dhiman, xitaa ma gaadhahayo. Waxaa lagu dhahay taarikh 28 buu ka bilaabanayaa, ugu dambayna ilaa taarikh 30 baa lagu dhahay. Marka micnuhu wuxuu yahay madaxweynaha maalinta berita ayaa Baydhabo si toosa waxa weye loo qaban doonaa, loona magacaabi doonaa. Maanta waxaa la soo gebagabeeyey xildhibaanadii, ayagana isla maanta looma kala kacaya, guddoonka baarlamaanka ayay dooranhayaan. Guddoonka baarlamaanka maanta markii la doorto, maalinta berri ah waxaa la qaban doonaa madaxweynaha. Maalinta berri ana waxaa bilaaban doona dagaalka. Maalinta berri oo dagaalku uu bilaaban doono oo faraha la isla geli doono iyo madaxweynaha ayaa isku soo aadahay. Shaqaa socota Koonfur Galbeed aad u adag ayaa socota. Soo dhawaada muuqaalka, subscribe-ta ha ka halmaamina. Hagaag, xaaladda Koonfur Galbeed farahay ka baxday, hadalla way soo dhaaftay, gacan bay taagan tahay. Lafta Gareenna shaqadiisii iyo doorashadiisii wuu guda galay oo wuu bilowday. Saaka marka maxaa taagan? Saaka dhinaca Buur aan ku horrayne, waxa ka taagane gebi ahaanbaa waxaa soo gabagaboobay agabkii ciidamada, diyaargarowgii dagaal ee Lafta Gareen lagula jira in lagula galo wuu soo gabagaboobay. Ciidamadu way soo dhaqaaqeen. Hadda magaalada Buur Xakamo in ka badan 30 kilomitir bay soo dhaafeen militariga dalka Soomaaliya. Baydhabo buu ku soo dhow yahay. Caawa meel guux dhegaysi u jirta Daynuunay ayay joogaan. Aalasaydi markay tahana waa laysku basin, ama Koonfur Galbeed baa dagaalka qaadi oo ka hortegi oo ku basini, ama waxaa weeye ayagaa ku basin haya. Laakiin early in the morning maalinta beritaa dagaalku waa bilaabanhaya. La soco, ciidamadii ugu fara badnaa waa kuwan qulqulahaya, waa maleeshiyaad beeleed laga soo kala ururiyey Waajid, Xudur iyo meelo kaleba laga soo ururiyey. Kuwan hadda maymayda ku hadlahaya inna Buur Xakamaa laga qoro. Kuwii kale ee loogu talagalay militarigaha ee Danab, Gorgor, ayagu magaalada habeenka xalay way gudbeen, geeskaday baryaan, saakana hore uga sii dhaqaajiyeen. Xaaladdu marka waxay maraysaa meeshii ugu dambeeyey. Bahasha unbaan weli afka ka bixin. Waxaan sugnaaba duqayntu caawayba bilaaban, lays duqayn doono habeenka caawa. Ciidanku way isduqayn doonaa, waayo xogtooda way iswada og yihiin. Kuwan meesha ay marahayaan ay soo gaadhaan, kuwaa way la socdaan habeenka caawa. Marka habeenka caawa waxaad arki doontaa duqayn la isdhaafsanhayo gantaallo. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya ee helicopterta loo yaqaano ayaa magaalada Baydhabo dul heehaabahaya, iyagoo lagu cabsigelinayo ciidanka Koonfur Galbeed ee Lafta Garan lagu cabsigelinayo. Way dul heehaabahayaan magaalada haddadan aan idinla hadlayo, saasay u dul werwareegahayaan, meelahay dharacdharacda ku hayaan. Hagaag, dagaalkan in yaran taabana. Marka dagaalkan markii maalinta berriya uu bilowdo, hadda wuu bilaabana, ogow, maalinta berriya dagaalkan waa bilaabanaya. Maalinta berriya dagaalkan marka uu bilowdo, Lafta Gareen, saan horba muuqaal kale ku sheegnay, nimankan ma iska celin karaa? Waa maya, iskama celin karo. Haddii uu garab ka helo Itoobiyaanka, haa, wuu iska celin karaa oo isgarabsadaan. Laakiin ciidamadan dowladda iyo waxaan iswata haddii ay waxaa weeye ninkan fooda daraan, way ka badan yihiin, wayna ku taya fiican yihiin, wayna ka gawaari fiican yihiin, ma celin karaan. Laakiin Waxaa la yaab leh dadkan laysku leynaya Soomaaliyeed ee Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu talagalay inay isbaabiyaan ayay ummaddii Soomaaliyeed oo dhan ba la yaaban tahay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu noqday dagaal ooge, warlord caadi oo noqday. Dagaalkaas bal waan ka war suginaa. Aan magaalada Baydhabo bal ka hadalno. Baydhabo waxaa socda guddoonka baarlamaanka hadda la dooranhaya. Haddadan aan idinla hadlahayo lagama kala kacayo, guddoonka baarlamaanka ayaa la dooranhayaa. Sida saxda xildhibaanadii waa la dhaariyey, guddoonka baarlamaanka maanta la dooran. Maanta waa taarikh 28, sooma? Taarikh 28 ilaa taarikh 10 intaa ayuu madaxweynuhu socon doorashadiisii. Marka madaxweynuhu maalinta berita ayaa asagana waxa weeye la dhaarin doonaa oo wixiisu uu dhammaan doonaa. Xaaladda Koonfur Galbeed halkaasay taagan tahay, adeer, halkaas ayay taagan tahay. Allow sahal ayayna taagan tahay xaaladdu. Etoobiya dagaalkan may geli doontaa talow? Dagaalkan may geli doontaa misene ma geli doonto? Dad ba waxay leeyihiin Etoobiya dagaalkan ma geli doonto, waayo sharciga u yaallaa Midowga Africa iyo waxaa weeye ATMIS dagaalkan ma geli karaan, dad Soomaaliya haysta xabad kuma ridi karaan. Laakiin haddii ay sameeyaan lacalla oy ku dhiiradaan oo dagaalka Itoobiyaanku ay galaan si toos ah, sida xaqiiqda Itoobiyaanku haddii ay galaan dagaalkan, waxaa laleeyahay joogitaanka ay sii joogahayaan gudaha dalka Soomaaliya wuu ku adkaanhayaa. Xasanna waxa weye dacwad buu ka fulin, Itoobiyana ha iga baxdo ayuu leeyahay. Sidoo kale Etoobiya dagaalku way geli ayay dad leeyihiinoo waxay ku andacwoonhayaan oo Lafta Garan iyo tiimkiisu, Axmed Madoobe iyo Deni, waxaa dhanba ay u sheegeen oo loo tafsiiray in Masar dagaalkan ay ku jirto, Baydhabana ayada ay la wareegi doonto, kadibna waxaa weeye gobolka Gadi iyo Luuqi halkaana ay u socoto, Itoobiyana meesha hadday Baydhaba mar Masar soo gaadho ay dhibaato oga suganto. Marka Etoobiya waxaa loogu sheekeeyey in magaalada Baydhabo waa inay difaacaan. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa iyo hubkaa soo socda ay imaadaan, waxa socda Masar baa iska leh ayaa loogu sheekeeya. Marka Etoobiya inay dagaalanto oo waxaweye dagaalkan ay hor istaagto, xabad rido ay ku dagaalanto, waxaa ku khasbi ayay indheergaradyaashu iyo falanqeeyayaashu leeyihiin in waxa weye dagaalkanba ay Masar kow ka tahay, waxaana boolisku qarin ay tahay, oo waxa weeye meeshan xeryaha Etoobiya Masar la dejin doono ayaa Etoobiya loogu tafsiray. Intaa haddii loo sheegay, Etoobiya waxay leedahay halkan danahayga ayaan ka difaacaya, aniga isdifaacaye, Lafta Gareen ma difaacayadoo leh. Sidoo kale waxaa laga yaabaa caawa ilaa berri ilaa maanta in gurmadka Etoobiya waxay tuban yihiin Doolow, dhinacan gobolka Gedo ay soo dhaqaajiyaan. Sidoo kale dhinacan kalena way ka dhow yihiin xuduudka xagga Rabdhuure, xaggaana ay kasoo dhaqaajiyaan. Xitaa Waajid kuwaan ku ogaa inay kasoo tagaan ma aqaane. Marka Etoobiya dagaalkan inay soo gasho iyo inaysa gelin, inay gashay u badan tahay, iyadoo kuwan dacwoonaysa meeshan waxaan ka difaacaya danaha dalka Etoobiya. Aada umasan.